Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, intaanan guda gelin fariinteyda, waxaan jeclahay inaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis uga tacsiyeeyo geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo haliyeygii dhinaca isboortiga Saciid Ducaale, oo labaduba shalay wadamo kala duwan ee dalka dibaddiisa ku geeriyooday. Gaar ahaan tacsideyda waxaan ku wajahayaa Nuur Cadde oo ahaa runtii haliyey dhinaca siyaasadda ah, kana shaqeeyey nabadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, ka shaqeeyey gargaarka bini aadanka, weliba xilli ay Soomaalidu aada u baahneed ee colaad sakeeye ku jirtay, ka shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo ahaa safiirkeena Talyaaniga iyo Midowga Yurub, ka shaqeeyey dhinaca ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wax badan kasoo qabtay howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markii ugu dambeysana oday Soomaaliyeed ee jaaliyadda ku nool dalka Ingiriiska odayaasheeda ugu muhiimsan ahaa. Marka waxaan dhihi karnaa kaalin kasta oo bulshadu leedahay ayuu odaygaas ka soo cayaaray. Nin macaan, dabacsan, dulqaad badan, qunyar socod ah, dadka isku wada, dhageysi badan ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo wanaaggii uu bulshada gashtay. Walaalayaal, fariinteedii labaad waxay ku socotaa saameynta taban ee dhinaca dhaqaalaha ay ku yeelan doono cudurkan adduunka dilaacay ama fayraska corona la yiraahdo oo ku yeelan doono dadkeena iyo dalkeena. Ilaa haatan Ilaahay waa naga badbaadiyey, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga badbaadiyo dhinaciisa kale ee cudurka ah ee faafitaanka ah. Taxadarka iyo diyaargarowga looga jiro iyo fariimaha wacyigelinta dhinacyaha badan ka imaanaya bulshadana waan xoojinayaa si aan uga digtoonaano. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan fariinteeda u khaas yeelo oo aan ka digo dhinaca saameynta taban ee dhaqaalaha ee coronavirus oo bulshadeena ku yeelo doono. Sidaa ogtihiin walaalayaal, dadka Soomaaliyeed sidii dagaalka sokay u dhacay dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsanaa dakhliga uga yimaada ama taakuleynta uga timaada dadka qurba joogta lacagta ay usoo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan lagu qiyaaso, iyo sidoo kale deeqaha iyo mucaawanooyinka gargaarka bini aadanka ah ee dunida siisa Soomaaliya. Waxaa intaa dheer xoolaha nool iyo dalaga aan dhoofino oo dalka dibadiisa aan u dhoofino. Saddexdaas ilba ee dhaqaalaheena ee ku tiirsanaya waxaa muuqato inay cudurkan dhibaatada adduunka u geystay ay noqon oo xiri doonaan. Waad la socotaan Soomaalida inteeda badneed Maraykanka ee waqooyiga America iyo Yurub ku nool inay adag tahay inay soo diraan dhaqaalihii ay soo diri jireen, sababtoo ah shaqooyinkooda oo istaagay iyo ayagoo markii hore u badnaa dad Soomaali dad iskeed u shaqaysta. Waxaa kaloo culays ka imaan doonaa arrimihii xawaaladaha oon ka warhayo dhowr kambani oo xawaaladaha markaan la hadlay lacagihii ay isaga daabuli jireen kaashka ay kasoo qaadaan Yurub iyo North America oo ay usoo gudbi jireen dhinaca Africa, gaar ahaan Soomaaliya, inay adkaa doonto maadaama diyaaradihii safaradiina ay xiran yihiin, bunuugtii iyo hay-adihii maaliyaddana ay shaqadoodii culus tahay. Waxaasoo dhan waxay keeni doonaan inay istaagto gargaarkii ugu weynaa ama taakuleyntii ugu weyneed ee diyaasbaraha ama dadka qurba joogta dadka Soomaaliya ay sii jireen. Sidoo kale wuxuu saameyn doonaa karoonuhu in ay istaagto mucaawanadii ama taakuleyntii ay bixi jireen dalalka deeqaha Soomaaliya siiya. Sidoo kale waxay saameyn doontaa xoolihii aan dhoofi jirnay iyo dalagii aan dalka dibadiisa usoo dhoofi jirnay. Waxaa kasii daran oo kale ay saameyn doontaa annaga oo wax kasta oo nolosheena ku xiran dibadda kasoo dhoofsana, oo dal hadeertaan xasilan oo asaga wax tabcada ama wax soo saarta aan ahayn, oo ay raashin hadday tahay, dawo, waxyaalaha kale oo bagaashka ah, nolosheena dhanba ay ku tiirsan tahay. Waxaan nahay dad dibadda kasoo dhoofta. Adduunkiina qof walba xuduudihiisii bariga, beriga iyo badda intaba cirka waa xirtay. Saas daraaddeed waxaan waajihi doonaa marxalad adag oon u baahannahay inaan u diyaar garowno, oon u baahannahay inaan isku baraarujino. Sidaas daraaddeed ayaan rabaa fariinteeda maanta inaan arrintaas xoogga saaro sidii arrintaas looga diyaar garoobi lahaa. Waxaad kaloo la socotaan in ay nagu soo socoto bishii Ramadaan, bishii barakeysneed, oo bishan dabayaaqadeeda ay dhici doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Seen uga hortegi karnaa, uga diyaar garoobi karnaa? Kow, shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in uu muujiyo sidii markay faydaanaadka, biyobaxada ama fatahaadaha, abaaraha ay dhacaan ama qaraxyada waaweyn ay argagixisada geysatay ay dhacaan, si isku taakuley jireen. Dadkii ugu badnaa ee taakuleyntaas ka imaan jirtayna, sidaan la soconno, waxaan sheegnay inaysan ka imaanaynin hadeertaan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay isku tashi dhab ah oo dhexdeena ka yimaada, inaan noqono dad isku naxariista, inaan noqono dadaan kale ka faa'iidaysanin duruufaha adag ee imaanaya, hadday tahay ganacsi ama hadday tahay siyaabo kale.
Inaan isku turno oon isku naxariisano oon isku dulqaadano ayay u baahan tahay. Dowladeenna waxaa laga rabaa haatan jirta inay arrintaas u dhug yeelato. Arrinta coronaviruskan aysan ahayn keliya arrin caafimaad keliya aysan ahayn, ee arrin amniga qaranka ku xiriirta, dhaqaalaha dalka saameynaysa ay tahay in loo diyaar garoobo. Sida loogu diyaar garoobi karana waxay tahay inay adduunka kala hadasho sida Soomaalida inta harsan ee wax soo diri karta dalka dibaddiisa ka soo diri karta ay kusoo gaarsii lahaayeen Soomaaliya. Qaababkii hore oo Soomaalida wax usoo diri jireen haddaysan soconaynin, sida kale oo lagu heli karo oo kusoo gaari karo dhaqaalahaas ama taakuleynta Soomaaliya inay adduunka kala hadasho. Labo, inay adduunka kala hadasho gargaar dheeraad ah Soomaaliya say u heli lahayd oo ay u heli lahayd dalalka deeqaha siiya, oo haatan la sameeyo istaraatiijiyad iyo qorshe arrintaas looga hortegaya saameynta dhaqaalaha ay ku yeelanayso. Sidaasoo kale waxaa laga rabaa inay kontaroosho qolyaha qowleysatada ama dhiigmiiradka ay ka faa'iideysanaya fursadaha sicir bararka ah. Dalalka adduunka oo dhan control ayaa lagu hayaa inay ganacsatadu, khaasatan kuwooda dhiigmiiradka, ay ka faa'iideystaan inay sare u qaadaan sicirka cuntada quuto daruuriga ah. Bil Ramadaan ayaa nagu soo socota, duruufo adag ayaan wajihi doonaa. Dowladdu waa inay indhaha ku haysaa arrimo. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa inay khafiifiso canshuuraha ay saareyso dadka keenaya dalaga ama waxyaalaha aasaasiga ah ayaa laga rabaa. Keliya ma aha fariimo caafimaad keliya inay ku ekaato, laakiin ajande national ah ama qaran oo xag dhaqaale ah ayaa laga rabaa. Ayada iyo maamul goboleeda inay wada shaqeeyaan ayaa laga rabaa. Wax kasta oo khilaafaada dhinac inta la dhigo, arrintan adduunka dhan ka qaylasiisay, adduunka dhan dhalan rogtay, adduunka dhan dhaqaalihiisi iyo noloshiisa socodkiisa saameysay, in meel looga soo wada jeesto ayaa looga baahan yahay. Hoggaan iyo leadership ayay maanta u baahan tahay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa qolada argagixisada Al-Shabaab. Waxaan rabnaa Al-Shabaab aan baaqa u dirayna uu ku wajahan yahay inay joojiyaan qaraxyada. Dadka duruufo adagay ku jiraan, xaalad adag ayay soo wajihi doontaa. Waan ognahay dadka qaraxyaad ku dhibteen, waan ognahay dadka waxaad ku dhibteen inaad canshuur dheeraada saartaan, dhulka aad ka talisaan. Ma xamili karaan dadka Soomaaliya intaan ka badan. Taakule intii dibad iyo gudo uga imaan lahaydna way adag tahay inay soo gaarto. Dadku inta uusan dhibaatooyinka noocaana ku imaanin, aysan wajahin xaalad adag, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad qaraxyadiina iyo weeraradiina haddii aad ka day kartaan dadka Soomaaliyeed, way ficnaaleed inaad ka daysaan. Waana inka rajaynaynaa inaad ka waantoodaan. Haddaadan daynaynin, inaad duruufaha adag xilliga lagu jiro yaa dadka dhibaatada aad ka yaraysaan oo aad culayska iyo mashaakilka aad ka qaadaan, waxa aa wadaan aad joojisaan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, coronavirus adduunku wuxuu keenay inuu soo saaro dadka macdantooda iyo duntooda, siday isku kaalmeynayaan, ra-sumaalkooda bulsho iyo midkooda dhaqaale say ugu baxsan karaan, siday dadnimadooda iyo qiyamkooda islaamnimo, diineed ama akhlaaqeed ama maaragtay bini aadamnimo ay ugu baxsan karaan ayaa maanta adduunku banaanka soo dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay la soo baxaan qiyamkii lagu yaqaano ee istaakulaynta, isku turidda, isku naxariisashada, isku damqashada, kuwa taagta daranoo loo taakuleeyo. Waxaa laga rabaa ganacsada Soomaaliyeed inay arrintan gacan weyn ka geystaan oo aysan noqonin kuwo ka faa'iideya dadka keliya, ee ay noqdaan kuwo dadka u faa'iideeyey. Maxay ku deeqeen ilaa hadda dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo deeq bixiye? Maan maqal. Adduunka daafihiisa deeqa ayaa ka socda oo dadku ay istaakuleynayaan, oo dowladihii ayaa gacan la siinaya, ganacsadii ay gacan siinayaan. Waxaan ka rabnaa dadka Soomaaliyeed ganacsatada ah inay u dhimriyaan dadkooda, inay ku talagalaan in maanta waxa lagu tashanayo jeebkooda uu yahay. Haddii shalay lagu tashanayo jeebka dadka qurba joogta ah, maanta waxaa lagu tashanaya dadka gudaha jooga oo ay ganacsada u horeeyaan. Qof kasta waxaa laga rabaa inay arrintaas xil iska saarto, shaqaalaha dowladda, hogaanka dowladda, siyaasiyiinta, warbaahinta, bulshada iyo kuwa kaleba, inaan dhammaanteen u diyaar garowno. Keliya diiradda maalmahan waxaan saarnaa cudurkan iyo faafitaankiisa keliya, laakiin waxaa muhiima saameynta dhaqaale uu leeyahay iyo midka uu Soomaaliya ku keeni doono iyo halista ay ku tahay inaan ka wada digno, iska wacyigelino, sidaan isaga taakulaynahayn, uga gaashaamo lahayn. Hadduu Ilaahay naga badbaadiyey kii faafayay cudurka dadku dhacayay, saameyntiisa taban ee dhaqaale ayaanan marna laga badbaadi karin sida muuqata, sababtoo ah il kasta oo wax nooga imaanayeen ayay u badan tahay inay xiranto. Saas daraaddeed ayaan u baahannahay inaan muujino hoggaan dhinac kasta oon joogno, haddaan nahay qeybaha bulshada ee kala duwan. Culummada saasoo kale waxaa la rabaa inay dadka ku baraarujiyaan inay istaakuleeyaan oo ay isku naxariistaan oo ay isgargaaraan, oo aan maanta aan la soo baxno wax kasta oo dad muslin ah lagu yaqaanay qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda lagu yaqaanay ayaan u baahannahay inaan la soo baxno. Bini aadamka waad aragteen waxay nuclear samaystaan, waxay gantaalo samaystaan, waxay diyaarado samaystaan, waxay daroon samaystaan oo dhan, maanta waxay u taagla-yihiin virus yar.
Waa isbedel weyn ayuu fayraskan adduunku keeni doonaa. Qof walbana inay gadaal u istaagto ee ay ka fekerto aayaha masiirka dunida oo dhan ayay noqon doontaa. Annagana sidaas oo kale ayaa laga rabaa inuu noqdo kala goys aan ku fekerno, kuwaana qaadano, ku wada shaqayno, isku kaashakano, aana ogaano inay qarnimada tahay waxa keliya ee na badbaadi kara ee ay ku jirto maanta. Waad aragtaan dowladaha say dadkooda ugu gurminayaan, dadku say isku taakulaynayaan, dadku say isku gacansiinayaan. Cudurkan in qof uu reebayo diin, dal, qowmiyad, deegaan midna ma jirto. Waad ogtihiinoo London qofkii ugu dambeeya ku dhintay wiil yar oo Soomaali ah oo 13 jir u ahaa. Allah u naxariisto, waalidkiisana Allah sabar ka siiyo. Marka yar iyo weynna ma jirto. Aan diyaar garowno, aan digtoonaano, aan taxadarno, aan Ilaahay tala saarano, aan waddo kasta oo aan kuga badbaadi karno halista kusoo socota dadkeenna iyo dalkeenna aan u diyaar garowno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.